Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeeray suuqa qudaarta ee magaalada Beledweyne oo weli ay ku jiraan haraadiga biyihii fatahaaday ee webiga Shabeelle. Faahfaahintaas waxa ay mar kale inoo soo diray waryahayaga Khaalid Ilkacase.
Kadib cabasho maamulka ay usoo gudbiyeen bulshada xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan dadka ku ganacsada suuqa dhexe ee qudaarta ee magaalada Beledweyne ee loo garan ogyahay suuqa qudaarta Dabageed, islamarkaana la xiriirta in wax laga qabto wasaqda iyo biyaha haraadiga ah ee fadhiya suuqa qudaarta, islamarkaana ka dhashay fatahaadii webiga Shabeelle Beledweyne iyo roobkii ka da'ay magaalada bilo kahor, ayaa waxaa kormeer indhaindhayna ku tegay suuqa qudaarta ee magaalada Beledweyne gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, way wehliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo duqa cusub ee degmada Beledweyne iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo xubnaha la socday ayaa ka xog wareysay dadka gacanta ku haya suuqa dhibaatooyinka ka jira, waxaana maamulka ay sheegeen inay wax ka qaban doonaan dhibaatooyinka ka jira suuqa qudaarta gobolka. Ganacsatada suuqa qudaarta magaalada Beledweyne oo faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyinka ka jira suuqa ayaa sheegay in marista wadada iyo wasaqda taale ay dhibaato weyn ay ku qabaan, islamarkaana soo dhoweeyey in wax laga qabto.
Aadaad u mahadsantihiin dhammaan duqa magaalada, maadaama ay suuqii lagu soo booqatay, wixii ay aragtayna hadda kulley waddadii ay tahay ama suuqiyo biyaha ku jiro. Aad ayaa ugu mahadsantaha, waa u mahad celinaynaa. Suuq waad aragtaan hadda waxaa meesha yaalla waa dhiiqo iyo dhibaato taagan waaye. Marka qofkii ugu horreeyey oo hadda inuu suuqa yimaado wax ka qabta rabanay waa iyada. Marka aaday u mahadsan tahay, dhibka jirana waad aragtaan, annagana waan kusoo dhawaynaynaa insha Allah. Marka nadaafad darrada iyo wax walba waxaa ugu daran xitaa waddadii, xitaa baabuurtii si ay ku marta adag oo dhiiqadii iyo godad fara badan ay leedahay, waxyaalo badanaa meeshii ka muuqda. Marka aadaa u mahadsantihiin, waanu kusoo dhawaynaynaa, shaqo wacanaan leyna.
Kormeerka kadib, duqa cusub ee degmada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka kormeerka mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo ay ku tageen suuqa dhexe ee qudaarta magaalada Beledweyne iyo waxyaabaha ay ku soo arkeen suuqaas, iyo sidoo kale waxyaabaha ka maamulhan ay ka qabanayaan dhibaatooyinka ka jira suuqa ay soo gudbiyeen ganacsatada suuqaasi. Waxaana ay sheegtay duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin in howsheeda ugu horeysa ka duqmagaala ahaan ay ka bilaabi doonto wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira suuqa dhexe ee qudaarta magaalada Beledweyne, islamarkaana maalinta Jimcaha ee soo socota dib u dayactir ay ka bilaabi doonto suuqa qudaarta magaalada Beledweyne. Fariina u dirtay ganacsatada iyo bulshada gobolka iyo sidoo kale qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ay ugu baaqdeen inay ka qayb qaataan horumarka gobolka.
Ilaahay mahadiisa in aan soo aadnay kormeer taliyaha qaybta booliiska, guddoomiyaha gobolka, anigoo ah duqa magaalada iyo maamulka intiisa kaleeto iyo qolooyinka nabad sugidda, security-ga, militariga, booliiska kulli, inaan maanta soo kormeernay suuqii la yidhaahdo Dabageed oo runtii ay ka timid cabasho fara badan. Runtiina aan hadda aragnay in cabashadiisa ay sax tahay, sababtoo ah hadduu sida hadda uu u yeelo lagu sii jiro, waxaa ka dhalan kara cudur, cudurkaasna wuxuu saameyn karaa bulshada inteeda kale. Marka waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan maalinta ugu soo horeyso, shaqadeyda ugu horeyso ay noqoto inaan suuqan ka shaqeeyo iyo goobaha kale oo ay biyaha ku jiraan. Suuqyo kala jira ayaga laftigooda insha Allah, laakiin waa tegi doonaa. Marka waxaan jecelahay yowmal jimca insha Allah inaan ku bilaabo shaqadeyda ugu horeyso halkan oo aan ku bilaabo in suuqan wax laga qabto, dhiiqo fara badanaa ka buuqato. Waxaa ila jooga oo cabashadaa soo gudbiyo guddoomiyihii suuqa, guddigay leeyihiin suuqa, waana ila taagan yahay. Insha Allah shaqadeeda ugu horeysa waxaan ka bilaaba yowmal jimca inaan suuqan wax badan ka bedelo si inta kalena ay ugu dayato. Waxaan ka codsanayaa dadka magaalada u dhashay, ganacsatada magaalada, dal iyo dibadda wixii jiro, inay magaaladooda quruxsadaan. Anna waxaan diyaar u ahay, awalba waxaan ku shaqaynayaa voluntary, maanta waa magacaabanaya, waxaan diyaar u ahay maskax iyo maal waxaan leeyahay inaan isugu geeyo. Aadaa u mahadsantihiin tiimkiina. Waxaan rabaa yoomul jimca inaan ciid horta meelaha cudurradan isleeyahay, meeshii bixin u baahanna inaan baalo geliyo, meeshii angegana aan ciid ku shubo, la fidiyo, si ayagana ay ugu noqoto caafimaad, annagana ay bilic noogu noqoto.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyn.